Waxaan ku eegnaa hadba arrimaha taagan, diiraddana waxaan siinaa doorashooyinka oo Soomaaliya haatan meel xasaasiya maraya. Maantana waxaan soo qaadan doonaa guddiga doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi Somaliland ayaa mar kale u kala jabay laba garab. Xubnaha guddiga ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan, waxaana 24kii saace lasoo dhaafay soo baxaya qoraalo lidii isku ah oo ay soo saarayeen xubnaha labada dhinac ee isku haya maamulka doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. Guddigan ayaa waxaa hore liiskooda usoo saaray oo ku heshiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyihii aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar kale loo doortay senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Labada garab ayaa mar kale khilaafkoodii oo soo rogaal celiyey. Waxay arrintu ay kasii dartay markii Cabdi Xaashi uu soo saaray warqad uu ku dalbanayo in la joojiyo doorashada kuraasta 16 kursi oo Muqdisho lagu qaban lahaa. Waxa uu leeyahay habraaca doorashada loo maray kuraastaas ayaan ahayn mid sax ah, waxaana loo baahan yahay in la saxo. Guddiga qeybaha kale ayaa ka hor yimid. Horena waxaa u jirtay in guddiga doorashooyinka Somaliland, oo waa guddiga doorashooyinka heer federaal, uu soo saaray qoraallo ka dhan ah doorashadii sida u socoto kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. Haddaba sidee u aragtaa kala qaybsanaanta mar kale ku timid guddigan oo ay hormuud u yihiin Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo iyagu la magac baxay guddoonka sare ee Somaliland? Guddigu iyaga ayay dabcan la shaqeeyaan oo horey waxay usoo saareen habraacyadii ay ku howlgelayeen iyo shaqooyinka oo guddiga qaban lahaa, inkastoo taasi door laga keenay. Aan ku bilaabee mar kale kala qaybsanaan waxaa ku timid guddiga doorashooyinka ee maamulaya kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. Laba garab ayay u kala jabeen xubnaha guddigan oo horey liiskooda usoo saareen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Arrintan waxay saameysay kuraasta doorashada ilaa 16 kursi hore loo shaaciyey, kadib markii qaar ka mid a guddiguna ay joojiyeen, kuwa kalena ay ku andacoonayaan inay tahay in doorashada la qabto oo hore loo sii wado. Arrintan waxay sidoo kale saameyn guud ee dhinac kale ka yeelanaysaa doorashada Soomaaliya oo aada uga daahday. Decembera lagu jiraa oo maanta 8 ah, 24keedii ayaa qorshuhu in golaha shacabka lasoo gebagabeeyo. Ha yeeshee weli arrintu fari kama qodna, waxaana la isla geli doonaa sanadka cusub ee 2022-ka. Doorashooyinkii markaas sanad iyo ka badan ayay dib usii dhacayaan. Xalku muxuu ku jiraa? Maxaase loo baahan yahay in tallaabaha oo la qaado? Daawadayaasha ugu horreeyay telefoonada ee barnaamijka, maalin wanaagsan, waa ku soo dhaweynayaa Shabelle TV, walaale.
Ya.
Soo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa marka hore? Hallow.
Ha.
Codkaaga sare u qaad, barnaamijka daa la socoto. Soo dhawow Shabelle TV. Waa ka xumahay, ha yeeshee waxaanu gudbayaa saaxiibada kale iyo barnaamijka dooda. Waxaan ku eegeynaa khilaafka hareeye guddiga doorashada ee kuraasta gobollada waqooyi Somaliland. Mar kale ayuu guddigu laba u kala qaybsama ama laba garab. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Adeer Maxamed weeye oo qurbaha jooga.
Waayahay, soo dhawow adeer Maxamed. Barnaamijka kuraastii gobollada waqooyi dood baa hareysay mar kale. Cabdi Xaashi qoraal buu soo saaray oo uu ku dalbanayo in doorashada 16 kursi la hakiyo si habraaca iyo doorashadaasi loo saxo. Sidee wax kula muuqdaan, Maxamed?
Sax adeer, waxay iila muuqdaan horta marka hore waan isalaamay Shabeelle. Mararka qaarkood su-aal baa laga yaabaa in ay weydiiso aanan ku maqlin oo hadalku isku soo noqnoqdo, waa ka cudur daaranaya. Marka laba dhan baynu ka eegaynaa ani aragtidayda.
Waa gartay.
Halo, Soomaalida waxay yidhahdaan ninba kaskiisu kor tagaa. Ani aragtidayda laba dhan horta nimankan waa la soo dirsaday, waa la soo dirsaday oo nimankan reer waqooyiga waa beentood, annaga nama matelaan, iyagaa soo dirsaday. Koonfurta in la qaso ayay Usoo dirsadeen oon koonfur aanay waxba ka soconin, ma fahanti?
gartay. Waayahay, laakiin inaan la soo dirsan waxaa caddeynaya maanta haddii aad la socoto Madaxweyne Biixi Hargeysa waxa uu ku saxiixay xeer ka mamnuucaya ee Somaliland dadkeeda inay Soomaaliya siyaasadda uga qayb galaan oo maxkamad iyo Dacwo ayaa lagu furi doonaa.
Dhanka labaadna-
Xeerkaasaa soo baxay maanta.
Horta waxa weeye dhoolatus waaye. Maxaa isku soo beegay? Waxaa la maxaa isku soo beegay? Marka waa been baroorta orgiga ka weyn, waa dhoolatuse adeer. Waxaas waa siyaasad. Dhanka kaleynu ka eegaynaa waxa weeye nimankan Xamar jooga oo dowladda ka soo horjeeda iyo odaygan kale oo Cabdi miyaa la yidhahdaaba isku xiran.
Haye.
Marka waa bloog isku xiran. Waxaa la rabaa doorashooyinka in dirqi la geliyo. Soomaalidu waxay yidhahdaan biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Amuurina ujeed oo laga yaaba inaad su-aal i weydiiso, aniguna hadalkaan iska sii wato. Marka adeer, laba dhan baynu ka eegaynaa. Dhan waa nimankaa reer waqooyiga oo soo dirsaday, waa beentooda, waxaasi waa buula xoofta.
Haye.
War Xamar bay dhooban yihiin iyagoo malaayiin ah, Xamar bay wada joogaan, Hargeysa cidiba ma joogto, ma fahamti?
Waayahay.
Xamar baa la rabaa inaanay degin iyo Soomaaliya inaanay degin.
Waayahay, xalka marka muxuu ku jiraa? Sidee khilaafaadkan dooda taagan loo xallin karaa, adeer Maxamed?
Dhaweynna waa kuu sheegay Shabeelle, adeer khayr Allah ku sii. Xalku wuxuu ku jiraa ninkan meesha madaxweynaha ka ah oo Farmaajo la yidhaahdo inuu waddanka, waxay Soomaalidu waxay yidhahdaan nin durbaantumay ilaa dalbay. Ninku hadduu durbaantumay maxay igu soo xonteen ma dhihi kara, asagaa waddanka soo doortay, asagaa madaxweyne doortay, inuu nin raga noqdo. Waxaa la yidhi xukunka saddex baa dila, taasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa la yidhi guddoon jilicsan iyo gacan laaban iyo gar eexo. War labac labac lama rabo. Nimankan karbaash oo meesha ka qabo ama meesha isaga tag, ha ku galgashaan oo gelgelin mooryaan iyo bahalagaleen ha noqoto, ama meesha wax ka qabo oo ka tag oo shacabka Soomaaliya yaanay kugu hor baabi'in.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa yahay, adeer Maxamed oo barnaamijka ku tixan oo qurbaha iga soo cabuu ahaa, xaaladii dalkaada ula socdaa, waa mahadsan yahay. Waxaanu gudbayaa daawadaha kaliya barnaamijka. Maalin wanaagsan, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan Cabdullaahi Cadaan, waa ku salaamay. Waa Cabdifatax Macalin, adiga iyo bahda Shabeelle dhammaantiin waa salaamantiin.
Waayahay, salaamullaahi. Cabdifitaaxow, arrin kalea ka dhex qaraxday iyo dood kale kuraastii gobollada waqooyi ee Somaliland. Cabdi Xaashi qoraal buu soo saaray. Muuse Biixi dhinaca kale waxa uu yidhi Somaliland siyaasi ama qof ka tegey oo Soomaaliya siyaasad ka qayb galay sharcigaa la tiigsan doonaa oo waa la mamnuucay. Arrimahaas oo dhan sidee u aragtaa?
Arrimahaas horta hore arrimo oo iska waadix ah waa cad yihiin.
Haye.
Muuse wuxuu ku dhegan yahay u malinaya ninkii lasoo dhaweeyey maalin dhaweeto, hebelkaa Madoobe, oo hadduu yimaado macnihii xabsiga linta ku cabaysa aa u fahmay. Marka Imaaraadku ka yimid, kulle Imaaraadku ku qabanaya.
Waayahay.
Doorashadaan gelaya baraada, doorashada beesha lixaada nagu dhegan. Aniga warkaan dhiibaya waa ma taqaannaa waa true bistocom way, ma fahamti?
Waa gartay. Waa gartay. Marka sidee wax kula muuqdaan, Cabdifitaax?
Marka beesha aniga waxay ila muuqataa beesha lixaad ama beesha caalamka xaaladda looga dhegan yahay doorashada. Mar haddaa aragto fara badan oo qoraya Jaziira, haddaad aragto Cabdi Xaashi waraan qoraya, ama haddaad aragto macnihii hoosta laga riixaya, ma fahamti? Marka hadda maanta waxaa caddaystay Ingiriiska iyo Maraykanka oo diideen lacag inay dhiibaan, waxayna u soo mareen guddiga doorashada heer federaal. Ninka Cero la yidhahdana luga u laaban baraada Shabeelle xaq macnihi shaqo kuma laha. Anigoo shacab ah, mas-uulka ah arrinkan anaa sheegaya oo macnihii shacabka Soomaaliyeed ka mid ah. Marka Cabdullaahi ow, arrinta waxa waye waa isdaba jiitamaysaa intii muddo eh. Haddana waxaan sugaynaa maan kabacdi wixii wax la arkaynaa.
Waayahay, December in lasoo gabagabaya qorshuhu ahaa doorashadii. Markaad eegto saddex meelood ama laba meelood doorashadii hakad bay ku jirtaa oo intii ugu badneed xitaa lama gudagelin, oo Jubbalandna ciyaarta ka fadhido. Markaad eegto Puntland iyo ilaa Jowhar, doorashooyinkii waa xayiran yihiin. Decemberna waa gabagabo. Saadaashaadu maxay kula tahay doorashada?
Cabdullaahi nolosheeda hore u ritay, laakiin hadda bisha shanaad iyo bisha lixaad hadduu Ilaahay yidhaahdo oo tuutuuka la gaari doono. Sababta ku leedahay waxay tahay labadii kursi ee Beledweyne laga doortay ninkii diiday oo isagoo saddex gobol oo ama saddex maamul gobol oo waxba aan soo dooran ka aamusay, ninkaasay macnihi luga u laaban.
Waa gartay.
Marka nin doorsan raba ma aha. Labada kursi oo
Waa mahadsan tahay Cabdifitaax Macalin oo barnaamijka Finland uga tixan. Waa nin dhalinyaro ah oo si wanaagsan doorashooyinka iyo xaaladda dalka ula socda. Qofka xiga iyo barnaamijka weli waxaa naga daawanaysaa Shabelle TV, waa madasha shacabka, aragtida dadweynaha. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cadaan, waa ku salaam adiga, wiilasha howlwadeenadaada iyo inta ku dhageysanaysaba. Waa Hindo oo Sweden kaala soo hadlaysa.
Hinda, soo dhawow barnaamijka. Haddii aad la socotay dooda, waa kuraastii gobollada waqooyi.
Guddigii ayaa mar kale isku dhegay oo khilaafkiibaa dib usoo noqday. Maxaa soo kordhaa is leedahay adigu?
Walaalow, horta waa dhowahay marka ugu horeyso. Mar labaad waxay ila tahay waa la soconaa qisadu, waa maqlaynay ninka Cabdi Xaashi la dhahayo. Si kastaba ha ku yimaado, maanta weli aqalka sare iyo looma dhaarin xataa. Mideeda kale, asaga guddina maahan, wax doorashana ma wado. Dee horta waxaa soo geliya odag waaba qalad kow.
Waa gartay.
Maxaa kuu saaray wiilkan kaleeto Mahad Guuleedna asaga laftigiisa xataa shaqo kuma leh. Waxaa hawshaan wada waa nimankan oo guddiga doorashooyinka ayaa ku shaqa leh. Mideeda kale waxaa waaye uma baahna saacadan maxaa la dhihi jir waa la joojiyey iyo lama joojin, muran iyo dhib iyo rafaad maxaa keena saacadahan waqtigan? Waxay jaa xildhibaanada ugu yaraan inta badan inay diyaar ahaadaan ay ahayd.
Waa gartay.
Haye, 24-kaa lagu ballamay, wax kala socdana male.
Waayahay, sijiidkii ayaa aada usii dheeraanaya, maalinba arrin baa soo baxaysay, xiisad cusub. Sidee loogu gudbi karaa arrimahan oo idil? Talo maxaa soo jeedi lahayd, Hinda?
Aniga tale waxaan soo jeedin lahaa awalan kow horta ninka la dhahayo ra-iisul wasaaraha xilka inuu iska dhiibo kow dheh. Maxaa ku saaray guddiga doorashooyinka laftigooda oo maxaa la dhihi jiray kuwan oo xalinta khilaafaadka waxay xalinayaan male. Maxaa la dhihi jiray, waan ognahay, maxaa la dhihi Baydhabo Janaay oo lasoo doortay, nin lasoo doortaa la yiri doorashada waa in lagu noqdo. Waay Baydhabo loogu noqonaa? Kuwii maryaha afka duubnaa wax dooranayay oona u jeedin yay ahaayeen. Horta xaqiiqda xaq in la samaa fiican abow, waa fahansama.
Waa gartay.
Haddaan la saman wax ma kala soconayaan. Dadkan hana dhaafaano nimankan doorasho ma rabaan Mana wadaan.
Waa mahadsantahay, Hinda. Waayahay, gabagabaynu joognaa barnaamijka saaxiibada ugu dambeeya iyo madasha shacabka Shabelle TV. Hallo, assalaamu calaykum. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso? Waa ka xumahay, telefoonka ayuu ka baxay. Qofka kale ee ugu dambeeya ee barnaamijka maanta madasha waxaan ku saaraynay diiradda khilaafka mar kale soo laba kacliye ee guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland iyo xalka loo baahan yahay iyo tallaabada kale in la qaado si doorashooyinka loo dedejiyo. Soomaaliya marxalad adag oo kala guudhayay ku jirtaa. Hallo, assalaamu calaykum.
Maanta meesha waxaan ku saaraynay diiradda khilaafka.
Telefoonkaygala soco, magacaaga, meeshaa ka soo hadlayso?
Calaykum salaam.
Soo dhawow, xaggee joogtaa walaale? Hallo.
Waa Faalmo Cali, waa Muqdishoan joogaa.
Waayahay Faadumo, soo dhawow, gabagabana joognaa barnaamijka, maxaa nagu soo biirinaysaa?
Waa dhawa abo, waa dhawaay. Waxaan kusoo biirinayaa nimankan mucaaradka inaysan wax doorasho aysan rabin oo maalin walba ay rabaan inay lugta meel la baxaan ilaa Farmaajo iska tag la dhaho. Marka dantaas waa danta ay leeyihiin, maana wax doorasho ay inay doorasho galaan ma rabo. Ma rabaan.
Arrinta Somaliland doodaa ka taagan iyo kuraastii gobolada waqooyi, maxaa dhinacaas ka dhihi lahayd?
Ma Somaliland aniga maba ku eedayo. Cabdi Xaashi mucaarad waa lagu yaqaana meesha, wuxuuna u joogaa ragga mucaaradka oo kaleeto.
Waa mahadsan tahay.
Inuu waxaa inuu
Faadumo oo Muqdisho joogta bay ahayd barnaamijkeeda ugu dambeysay.